Maanta dhan maxaa xagga u taagantaa? Waabay abadha, maxaa kugu dhacday?
Ee niyow, intee noo wadaa adi horta?
Magaaladaa lagu geynaya, intee noo wadaa? Maxaa waay? Soo baxna keen.
War magaalo ma u socdo niyow, isbuucaan guriga ma kasoo bixin. Afka dhana ay xanuuno, ilkaha la iiga soo dhadheelay.
Maxaa ilkaa kaaga dhac?
Adi hadda meelna ii wadida oo malaynaya fiican.
Qoftaa wad magaalada aada, adina waxaa taagan tahay aniga meel ma u socdo. Maxaa kaa qaldaada?
Ani meel ma u socdii, iwad meel fiican igee.
Maxaa meesha maxaa ku daarartada?
Afka dhan ay xanuuno, ilkaha la iiga soo dhadheelay.
Ma ogid miyaa Alfa Dental Clinic in laga furo degmada Xamar Jajab?
Hadda ma ii sheegay marka, maxaa mar hore ii wadi weyday?
Xamar Jajabaa degan tahay, goosaa i xanuuna, iligaa i xanuune, cafaa i xanuuna, xitaa ciridkaada haddii in la qalaa u baahata, ilkaada in gadaal loo celiyo way kuu samaynaysaa.
Niyow,
Ilig in lagu abuuro haddaa u baahata way kuu samaynaysaa. In ilig lagu geliyo haddaa u baahanta.
mar hore ii sheegi weyday.
Soo baxna keen, anagaa ku geerera. Ma u jeedid miyaa Alfa Dental Clinic Xamar Jajabay ku taalaa? Dhammaan dadka doonaya in ilkooda loo qurxiyo, tartiib ha dhicin.
Ma dhacay inaa mar hore ii sheegtideed niyow.
Marka meeshaan waa iridaanaa ka galaysaa, waa arkaysaa. Soo gal qofkii, caadi maa meesha meel laga dhumaa maa.
Meel shidanaa bay keentadee.
Alfa Dental Clinic allah waa ujeedaa, wadada degeda ka imaanaysa Luul Yamini horteeda waaye. Dadka Xamar Jajab degan dhan gaaraac mawa kaa baxaa, soo bax.
Mar horena ay keentidee aheyd.
Ilkahaada in sidaa lagaaga dhiga haddii aad u baahan tahay, ku soo dhawo Alfa Dental Clinic, degmada Xamar Jajab waaye. Waxay ku taalaa kasoo horjeedka Luul Yamani. Dareendelista ilkaha, gelinta ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, meesha nadaafadeedu aad u sarayso, qalab casri ah oo nadaafadooda laga fikiri waxaa ka helaysaa Alfa Dental Clinic. Ma degan tahay Xamar Jajab? Ma degan tahay Shangaani? Ma degan tahay Xamarweyne? Ma degan tahay Boondheer? Ma degan tahay Yaaqshiid? Waxaa kuu taal xitaa waa beri haddii aad degan tahay Hodan iyo Howlwadaag. Alfa Dental Clinic fursaddaa way ku haysaa meel walba oo aad ka joogtid gobolka Banaadir, waa ka faa'iidaysan kartaa. Haddaba soo dhowow, wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. يا دكتور،
عليكم السلام.
كيف حال؟
أهلا وسهلا.
ايش اخبار؟
الحمد لله.
هذه مشكلة الإلكة أسنان.
سلامتك. لا مشكلة.
ايوه.
تفضل.
Waa lagu shaqaynaa meeshaa, midi ma taalo, ilkahaadaa la qurxinaa. Tafadal. Markaas xaaway Alfa Dental Clinic joognaa, mashiino casri ah ayaa yaala iyo dhakhtar khibrad sare ula daaweynta ilkaha. Qoftaan hadda waxaa allaa ciridkeedaa jiran, ilkaheedana way jilcan yihiin. Waxaa loo baahan yahay in 2 isbuuc kadib ay imaado. Ka daawaa loo qor, warqadda way haysataa.
Niyow, awal waa la ii xiraa ilaa qabee qoorta u geli. Hadda meeshaan daawo 2 isbuuc kabacdi soo noqaa la ii dhahay. Marka dhakhtarka dhakhtar jiro waa.
Labadaas isbuuc hilib baa cuni, dooraha cuni, malaygana jooji.
Ay. Malay caadi.
Marka waa arkaysaa, daawaa loo qoro boqoradda. Marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee doonaysa in ilkaha loo xiro, in ilkaha loo geliyo, haddii dareedilis ah u baahan tahay hab casri ah, sidoo kaleeta abuurista ilkaha, xitaa goos hadduu ku xanuunayo, meeshaan aad iyo aada lagugu kala kicina.
Teeda kale birahan $10 $15 lagu xiranaa iska dhaafa. Waa iga talama fahanteen. Haddaa ilka tayal u baahantihiin, biro tayal u baahantihiin, Alfa imaada.
Marka waxaa idin leynaa dhammaantiinba soo dhawaada. Balanteenna waa Alfa Dental Clinic, degmada Xamar Jajab, Luul Yamaniya kasoo horjeedaa. Nadaafadda qalabkii, nadaafadda meesha waa laga fikiri. Dhammaantiinba ka faa'iiday. Dadka qaadka cuno ee ilkahooda ay qaadka saaraya una baahan in loo nadiifiyo, mishiinkana aad ka shaqaynayo oo kiyaalka midna qofka loo gelinaa, midna waxaa xirinaya dhakhtarka, waa laser dadka qaadka cuno ilkahooda loogu talagalay. Sidoo kale mishiinkan kale aad arkaysaan waa nadaafadda alaabta. Aad iyo aad meesha way kala kacsanta. Alfa Dental Clinic waxay ku taalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka Luul Yamani. Sidaa idiin sheegnay, dhammaantiinba waa ka faa'iidaysan kartaa. Dhammaan qof walboo danaynaya in ilkihiisa loo nadiifiyo asiga oo dhoola caddaynaya inuu ka baxo, soo dhawow waa leenahay.